Waxaan kaaga barya Xasan Toob inas hortiisa ka helo. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa inas ka helo, hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteello baraagyaas iga geli.
Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa gasac caano uu gadanaya.
Maslaxa Saalax afka ayay furatay, waxayna caddaysay wax walba oo ay ku samaysay swimming pool ku yaala waddanka Kenya inuu ka dambeeyey Xasan Toob.
Anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya, Xasan Toob iga dhaafaa dhahay. Woodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Catoosh Yare oo ahaa sayga Maslaxo raalli miyuu ka yahay arrinka in muuqaalada qaarkiis qasab looga duubayey Maslaxo Saalax?
Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey ani. Halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogteen, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal xiise leh. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay Maslaxo Saalax oo afka furatay, islamarkaana soo bandhigtay in lagu qasbay muuqaal looga duubay swimming pool iyadoo dharka uu ku dhegan yahay, kadibna bulshada ay kala kulantay mawjado dhaleeceyno aad u fara badan iyo weliba hadal caytimeyd. Maxaa ka jira wararkan ay sheegaysa Maslaxo? Ma dhabba? Haddii uu jiro, muxuu Catoosh uga soo hadli waayey? Catooshka qudhiisa ayay ka hadlaysaa inuu ku qanacsan yahay, inuu ka xun yahay xaaladan dhacday iyo weliba muuqaalkii baraha bulshada gilgilay ee Maslaxo iyada oo dabaalanayso, ragna ay kuwa duubayaan, kuwana ay kula jiraan swimming poolka lasoo dhigay baraha bulshada. Sheekada qaybaha dambe ayaan ku falanqayn doonaa sida xaaladdu ay tahay, eedeemaha ay jeedinaysa iyo Catoosh Yare qudhiisa. Balse markan aan u tago dhanka iyo Maslaxo iyo weliba iyadoo ku sugan hooy u muuqday xeryaha barakacayaasha qaar ka mida magaalada Muqdisho nawaaxigeeda ku yaal oo hooyadeeda ay joogto. Bal Maslaxo, maxaa jira? Ma lagu qasbay mise waxay kaa ahayd arrimo kale? Iyada ayaa sharxaysa, balan wada daawano.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya, Xasan Toob iga dhaafaa dhahay. Woodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Markii la bilaabay in la duubo kaamirada iyadoo swimming pool ku jirta, dharka ku dhegan yahay, waxa ay tiri kaamirada ha layga joojiyo. Laakiin sida ay caddaysay, waxaa lagu yidhi qayb bay ka tahay shaqada. Hooyadeed baa markaa lasoo wacay oo loo sheegay in gabadheeda ay shaqaysanayn. Intaan waxaa ku jira tashwiish, waxaana dadku qaarkii ay isweydiin karaan su-aalo aada u fara badan. Su-aasha ugu horeysa oo la isweydiin kara waxay tahay: maxay tahay sababta loo wacayo Maslaxa hooyadeed oo loogu sheegayo gabadheeda inaysan rabin inay shaqaysato, xilli Catoosh oo seegeeda ah uu joogay meesha, islamarkaana arrinka lagala hadli kari? Kow, arrinka ugu horeeyo waa kaa. Su-aasha labaad ee u baahan in wax laga ogaado waxay tahay: Catoosh Yare ma wuxuu raalli ka yahay in xaaskiisa oo la qasbayo inuu agtaagnaado? Ma wuxuu fiirsanayaa shaqada uu ka shaqeynayo barahaas bulshada, xilli uu awood u leeyahay isagu xitaa mid u gaara oo waxa uu doono uu ka sameynayo uu helayo? Maxaa keenay in hooyada Maslaxo loo dacwoodo? Meeshaas waxaa ka caddaanayo, walow uu ku jiro humaag yar, haddana waxaa caddaanayo Maslaxo inay u shaqeynayso hooyadeed darteed. Maslaxo hooyadeed darteed inay u shaqeynayso ayaa xoogaha meesha ka caddaanaya, maadaama iyada loogu dacwoonayo. Bal aan idiinsii kaxeeya muuqaalka.
Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey ani. Halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo.
Waka waxay leedahay Catooshna raalli oo ka ahaa in la ii bahdilo.
Macnaha baadilaad ay ka hadlaysa waxa uu noqonayaa in la yiri adigoo dawaalanaya lagu duubaya, iyo diidmadii ay diiday iyo qasabkii ay sheegtay in lagu qasbay in uu ka raalli ka ahaa. Waxa ugu weyn oo dadka ay la yaabihiin wuxuu yahay waxa hooyada loo wacayo Catoosh oo meesha jooga. Catoosh ma waanay qaadin mas-uuliyadda Maslaxo, mise sida iyadu ay sheegayso waxaa meesha ka jira isu danaysi? Ilaahay baa naga og, laakiin nashqada iyo hadalka ayaa laga dareemayaa wax walba, qof walbo indheergaradna uu dareemaya. Bal aan idiin sii kaxeeya muuqaalkan.
Markaa dawaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jirin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisoo oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadee waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya.
Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Cimrigaaga oo raagana geel dhala ayuu ku tusiyaa. Maslaxo waxay leedahay waxaan ku shaqeeyaa $100-ka Maraykanka, $100 ayaan Maslaxa ayaan ku shaqeeyaa ayay leedahay. Inta muuqaal maalinta ay duubto meel kasta la aadayo, sababta $100 ay Maslaxo ku shaqeynayso, walow heshiis uu yahay qofka waxa lagula heshiiyahay, haddana anigu ma fahmin arrinkaas. $100 ayaan ku shaqeeyaa ayay leedahay Maslaxo, 80 waxaan siiyaa hooyadee, 20na cunugeyga ayaan gasacaana ugu gataa. Catoosh Yare ma 100kaas ayuu kugula shaqeeyaa, Maslaxooy? Catoosh Yare ma 100kaas ayuu kugula shaqeeyaa mise hawshu waa si kale? Tashwiish ayaana ku furan hadallada ay Maslaxo leedahay, sababtoo ah kulligood waa waxaan caqliga galayn, kulligood waana waxaan caqliga galayn. Waan diiday in muuqaal layga duuba anoo swimming poolka ku jiro oo dharka igu dhegayo oo jirkayga waadix noqonayo. Markaan diiday, hooyaday ayaa la wacay, waxaana lagu yiri ma shaqaysanaysa gabadhaada, way diidan tahay, iyo arrinkan shaqada ayuu qayb ka yahay, qabo. Way qabatay oo waxay bulshada kala kulantay weeraro aada u culus, maadaama wixii ay samaysay uusan ahayn wax wanaagsan. Kadibna waxay caddaynaysaa in waxaas oo dhan uu ka dambeeya Xasan Toob, isla markaana mushaara ahaan ay u qaadato $100-ka Maraykanka, 80 hooyadeed ay siiso, 20na ay gasacaana ugu gado cunugeeda. Catoosh Yare mas 100kaas ayuu kugula shaqeeyaa? Ma arrimo kalaad qarinaysa ayaa jira, Maslaxo? Sheekadu waxay u baahan tahay in si waadixa wax walba loo caddeeyo. Daawadayaal, haddii ay noo suura gasho, waxaan raadin doonaa Maslaxo oo aan soo bandhigi doonaa xogta saxda ee jiro, sababaha $100-ka iyo qasabkaba, haddii ayba run tahay waxa ay sheegaysa. Ilaahay baa naga ogay.
Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatanaa waxa ani maxaa la dhahayay wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo Baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga barya, Xasan Toob, inas hortiisa ka helo.
Maslaxa iyo hooyadeed way wada ooyeen. Waxa ay la ooynayaanna sida ay iyagu sheegeen wax yar ma aha. Maamada hadalka ay leedahay oo ah gabadhayda yaan layga caynin oo caytinta ha laga joojiyo, waxay ula jeedaa gabadheeda waxay wax walba u sameynaysay in anigu aanan baahan ayay u sameynaysay. Waxna ma ogeen oo waa lagu shaqaysanayay oo lagu danaysanayay. Inkaar bayna kaga dul dhacday Xasan Toob. Sheekadan waa cajiib. Kolley ilmada qof la dulmiyey meelna ma dhacayo. Haddii wax walba oo ay sheegeen ay sida saxda tahay, wuu ka soo baxayaa qof walba oo dulmiyey. Laakiin si wax badan loo ogaado, waxaan raadin doonaa Maslaxo insha Allah, oo aan dhowr su-aalood weydiin doonaa haddii Allaweyne laga helo, si aan u ogaano xogta saxda ee jirto. Dadka Muqdisho joogana kolley way og yihiin. Waxa ula yaabka badan oo muuqaalkan ku jira wuxuu ahaa $100 ayaan ku shaqeeyaa. Subxaan Allah. Daawadayaal, waa sheeke idinku daalin. Xogta dhammaystiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalo kale oo aan soo samayn doona insha Allah. Balkan adigu ra'yigaaga ka dhiiba, siday kula tahay? Ma saxbaa? Fikirkaagu muxuu ku saleysan yahay? Qeybaha commentiga noogu reeb insha Allah. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.